Maasha Allah.
كلا سنكتب ما يقولون. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق
المجرمينا إلى جهنم. Cabdiraxmaan bay isku cod egyihiin. Waa Cabdiraxmaan halkaa taagan wey.
يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Ya. Isma dhow miya? Waad ma udaysaa?
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Maasha Allah, maasha Allah. Zaadahu Allah, zaadahu Allah. Ya, maasha Allah.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا.
Waa bir hore, 2 sano meel waa ka soo wareegtay. Waa YouTube-kii hore aan ka saaray.
الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد
Aayadda aan ku xiriyo.
لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Aw araada shukuura. Aya, bismillah, waan iska bilaabana soo maha? Sax. Ninka yara garanaysaan, Khaliif Yare. Waay, bismi illah raxmaan raxiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waay, waadada ay kifaaya intaha. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wacala aalihi waasxaabihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna, walxamdu lilahi cala kuli xaali, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar, aamiin. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii almuqadima nadmiga ahaa, almuqadimatu aljazariya liimaami alquraa wa xujati almuqri'iin abilkhayr Muxamed ibni Muxamed ibni Cali ibni Yuusuf ibn aljazariy addimishqiy ashaaficiy. Waxaynu ku dhex jirnay baabu tajwiid. In sha Allah intaynaan bilaabin, sidaan darsiga hore ku ballannay, waxaynu su-aal iska weydiin doonaa baabu sifaat alxuruuf. In sha Allah nin walba wixii Ilaahay kaa garasiiyo isku day insha Allah inaad dadaasho. Haye Cabaas, haye, sifaatka sidooda maxay yihiin? Waaya Maxamuud, haye, sifooyinka waa tilmaamo. Sifooyinka guud ahaan waa imisa? Haye Cabdiraxmaan, waa imisa?
May haye Cabaas, haye, sifooyinka waa imisa? Ma 10 ba? Cajaayib, 17 wey sifooyinku, waa 17. 10 iska soo horjeeda iyo 7 gaar u taagan. Intaanan baabka inaan u dhaadhicinay oo ah tiirka labaad ee macrifat sifaat alxuruuf, intaan u dhaadhicin, sifooyinka labaa loo qaybaa niri. Labada maxay kala yihiin? May, tadaadadu waa baabka weeye. Si guud sifooyinka labaa loo qaybay baa niri. Haye Maxamuud. Cabdiraxmaan, haye, sifooyinka waxaan labaa loo qaybiya. Qaar iska soo horjeeday waa tan baabka wey, taas waa taan ku jirna wey. Intaana baabka inaan guda gelin, si guud sifooyinkuna labaa loo qaybiya. Waxaana labaa loo qaybiyaa alsifaat allaazima aldaatiya iyo alsifaat alcaradiya. Sifooyin laazima ah oo xarafkaan ka harin ee xarafka shaksiyadiisa la socda, waa midda baabkan looga hadlaya weeyaan, iyo sifooyin caarid ay guurguura oo inta tajwiidka u badan yahay, waana tiirka saddexaad weeye: idhaar, idqaam, iqlaab. Ila waa sifooyinka naftooda: idqaam, ikhfaa, muduudi, nabradii, itmaam alxarakaat, asminat alxuruuf. Waa asifaat alcaradiya wey, waa sifooyin kusoo kordha xarafka: tafkhiim, tarqiiq. Laakiin sifada halkan lagaga hadlayo waa sifada laazimada ee xarafka daatadiisa raacisa, waana tiirka labaad ee tajwiidka weye, macrifatu sifaat alxuruuf. Waaya, sifooyinka waxaan labaa loo qeybiyaa marka loo soo dhaadhaco: kuwa iska soo horjeeda iyo kuwa iska soo horjeeda. Kuwa iska soo horjeeda waa imisa? Ya Maxamuud, haye, kuwa iska soo horjeeda waa imisa? Haye, say iskaga soo horjeedaan? Waa Cabdiraxmaan. Kayfa tadaadahuma? Haye Cabaas, haye, qaabka isaga soo horjeedaan. Si guud, qaacido guud aan doonaya, qaabka isaga soo horjeedaan. Waxa weeye qaabka isaga soo horjeedaan waa laba tilmaamood weeye oo xarafka mid labadaa tilmaamood mid ka mid a hadduu qaato, ka kale aanu qaadan karayn oo mid ku gaabsanay wey. Waaya Maxamuud, haye, 10kaasi labada ugu horeysa iska soo horjeeda maxaa la yihahdaa? Cabdiraxmaan. Jahr iyo may, jahr waa neeftoo la qabto, neeftoo la sii daaya ka soo horjeeda. Haye, ka faa'ideyso. Jahr iyo mahmuus wey. Jahr waa neeftoo la qabto, waa kaa. Haye, labada ku xiga Maxamuud, labada sifa iska soo horjeeda ku xiga. Ha, kitaabka lafdiga qaada kitaabka. Cabdiraxmaan, haye. Haye, riikhway shida oo codkoo la xiray iyo codkoo la sii daayo. Maxamuud, haye, labada ku xiga iska soo horjeeda. Haye Cabdiraxmaan. Haye, istafid. Waa ka mustafil iyo isticlaa oo carabka hoos loo yar dhigo oo istifaalaya carabka la saro qaado. Haye, labada ku xiga iska soo horjeeda. Haye Cabdiraxmaan, haye. Haye, waa ka waa munfatixun iyo mutbaqatun oo ah afka qaybtiisa hore la furo, waa infitaaxi, iyo itbaaqi oo afka qaybtiisa hore in la xiro. Maxamuud, haye, labada sife ugu dambeya iska soo horjeeda.
Haye, maxaa tiri? Ku celi. Haye, waa ka waa musmatatun, kuwa adkaasho dabiici leh iyo kuwa mudlaqa oo ah jilicsanaan dabiici leh. 10kaasi waxaa loo yaqaanaa asifaat almutadaada, sifooyinka iska soo horjeeda. Insha Allah kaasaan su-aalaha ku joojin doonaa. Darsiga dambe insha Allah qeybaha haray baan insha Allah isweydiin doonaa. Intaan waa jaanis weeye. Marka raacashada badi darsiga markaad ku celceliso, aad hadday noqoto eray ahaan iyo hadday noqoto fahm ahaan, darsiga wuxuu noqonayaa macluuma khaazinatun fi dihnik, macluumaad ku keedsata maxay maskaxda ayuu ku noqonaya. Weli su-aalaha baabkaan idinka weydiin doona waxaa ka mid ah inaad xuruuftii dib ugu noqoto. Saddex bay u kala baxeen baan nidhi: kuwa shan sifo un qaadanaya oo 10kaas ka soo horjeeda un ku gaabsanaya, iyo kuwa hal sifa ku darsanaya, lix toddobadan iska soo horjeeda gaar ku taagan, toddobadan gaar ku taagan mid ka qaadanaya, iyo waxa weeye mid qura oo ka qaadan marka shantaa laga yimaado toddobadan laba ka qaadanaya, waa xarfu raa. Marka raad anaaba idiin sii sheegay. Labadaa qaybood baa doonaya inaad kala jebiso, oo ah inta shanta sifo keliya ku ekaanaysa, 10ka iska soo horjeeda shan ka mid a, iyo kuwa ku darsanaya hal sifo keliyata oo lixda toddobada sifo ka mid ah. Marka xuruufta waxay u kala baxayaan maa lahu khams sifaat, mid shan sifa, kuwa shan sifa qaadanaya oo shantii hore mutadaadada, maa lahu sittu sifaat, kuwa lix sifa qaadanaya, shantii hore iyo toddobadaa iska soo horjeeda mid ka mid ah, iyo maa lahu sabcu sifaat wahuwa xarfun waaxid wahuwa xarfu raa, shantii sife hore iska soo horjeeday iyo inxiraaf, iyo wuxuu qaadanaya atikraar. Waaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi waasxaabihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna, walxamdu lilahi cala kuli xaali, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar, aamiin. Waxaynu ku jirnay baabu tajwiid, halkii baynu kasii qaadayna. Waaya, wa huwa icطaau alxuruufi xaqaha min kuli sifati wa mustaxaqaha. Halkaasoo inoo joogay. Waxaan soo nidhi tajwiidka xukun ahaan, waxaan nidhi in qur-aanka la tajwiidiya waa waajib, waana wujuub cayniya. Qof waliba qur-aanka doonaya inuu akhriyaa waxa weeye waajibi ku tahay inuu qur-aanka maxay akhrintiisa iska hagaajiyo. Hadduu akhrin waayena cagsiga waa ka dhalanaya, waa inuu ku dambaabo. Man lam yusaxix alqur'aana aathimu, qofkan qur-aanka akhrintiisa sixin wuu ku dambaabaya. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen, markuu Doctor Ayman halkaan inoo sharxayay, wuxuu lahaa man lam yusaxix, bimacnaa cibaaro ahaan markay noqotay waxaa ka sarreeya buu yidhi man lam yujawid, qofkaan qurxin. Oo haddii imka naadinku oran lahaa man lam yujawid, qofkaan qurxin, micnaha tajwiidku dee waa jawda caaliya. Si imka marxaladda waxbarashada la oranayo baccalaureate buu sitaa, waxaa la oranaya magister buu degree buu qaatay baa lagu oranaya, ha degree buu qaatay. Haddana waxaa lagu oranaya maxay, wuxuu qaatay masterkii, doctoora uu isku diyaarinaya ayaa lagu oranaya. Kadalika sidaasoo kale weeyo, jawdada qur'aankana waa mustawiyaad mukhtalifa, way kala sarraysaa. Marka haddii jawdo la yihahdo, waxay u baahan tahay waqti dheer iyo tadbiiq, ma garanaysaa, dheer buu u baahan yahay qofku, ma garanaysaa, carabkiisa uu ku samey maxay tadriib dhamaystiran. Waa halkii uu lahaa imaam saaxibu alimaam Alkhaqani fi manduumatihi, uu lahaa maxay xaadiq, qofki inuu xaadiq, qof carabkiisa waxa weeye uu toosay oo xuruuftii kala saafay bayna mufakhamiha wa muraqaqiha wa majhuuriha wa mahmuusiha wa rikhwiha wa shiddatiha wa isticlaa'iha wa istifaaliha ila aakhirihi. Inuu sidaa u kala saaro waxay u baahantay waqti dheer, laakiin adinku uu soo yar dhaweeyey, wuxuu yidhi man lam yusaxix, qofkaan qur-aanka sixin. Marka qofkaan sixin waxay ka dhigan tahay waa adnaa, wey adnaa martaba ilaa tasxiixi tilaawati kitaab illah, kitaabka alla darajada ugu hooseysa qofku ku saxo, oo ah inuu qofka iska ilaaliyo maxay laxniga jeligaa ugu yaraan. Halkaasoo naadim ka qaaday raximah allahu tacaala. Saa darteed mar qofka ijaazada la siinayo, dardaaranka loogu daray waxaa ka mid ay waxaa la odhanayaa wausiika maca atathabuti walitqaan. Waxaan kaloo kuu dardaarmaya maca atathabut, inta iminka aad haysato axkaamta carabkaaga uu ku leelismay, uu la qabsaday, inaad sugato oo aad ilaashato, iyo inaad waxa weeye intaa aad kasii kordhiso itqaan ilaa marxala aclaa min hadihi marxala, marxaladan kasii sarraysa inaad waxa weye usii gudubto.
Oo taana ku imaanaysa maxay? Maca almuraajaca, maca atathabut walmuraajaca. Intii hore inaad sugato, aad sii ilaashato, walmuraajaca, iyo intii hore inaad dib usii celceliso carabka. Mar walba carabkaaga aad axkaamta ku tadriibiso, waa mar weliba carabkaaga uu jilca wey. Waay, waxaanu kusoo ururaysaa baabkaanu ku jirna beytka ugu dambeeya: walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi. Halkaa dambe bay ku gelaysaa riyaada, qofki siduu carabkiisa u leeliyo ayay ku xilin tahay. Intaa kadib naadimku raximah allahu tacala wuxuu tilmaamay qur'aanka sidaa in loo tajwiidiyo inay tahay waxa weye munazal min Allah, in Allah xaggii qur'aanka saa inuuga soo degay, liannahu bihi ilaahu anzala wahakada minhu ilayna wasala. Sidaas ayuu xaggaa linooga soo degay. Warattalnaahu tartiila ayuu ley. Mar kale waxa weye qofki inuu qur'aanka qurxiyaa, uu tajwiid ku akhriyaa, waxay qurux u tahay akhrintiisa qur'aanka, hadday tahay wardigiisa, hadduu salaad ku tukanayo, salaatuleyl hadduu ku tukanayo, taraawiix, maqdac mucayan hadduu ka baxayo, sida muraajacadii xifdiga oo kale. Sidaasoo kale hadduu marxalatul adaa u gudbo oo cardi qur'aanka ku sameynayo, cardi cala almashaayikh, mashaayikhda qur'aanka inuu ku dul dhameeyo si uu ijaazo uga qaato, hadduu markaa ku akrinayana, inay qur'aanka waxa weye qurux u tahay. Walqiraa'ati si guud qur'aanka suu doona ha u akhriya, mar walba qur'aanku u akrinaya, akrintaa inuu tajwiidiyana waxa weye inay u tahay maxay? Qiradiisa qurux ayuu tilmaamay. Mar kale wuxuu naadimka tilmaamay tacriifka axkaamta tajwiidka. Tajwiid maxaa la yidhaha? Halkaasoo cashka inoo joogay. Allana wuxuu jala wacala tilmaamay fi suurati albaqara: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati ulaa'ika yu'minuuna bih. Kuwa aynu siinay kitaabka qur'aanka iyagoo markaa akhrinaya xaqa tilaawati, tilaawadiisa ta xaqda ah, xaqa ah ee si sax loo akhrinayo oo sida Ilaahay u soo dejiyey loo akhrinayo, xaraf weliba xarakadiisa sida Alla u soo dejiyo loo akhrinayo, loo sugayo, dadka tilaawadooda sida ay u toosan tahay, ulaa'ika yu'minuuna bih, kuwaasi ayaa kuwa kitaabka qur'aanka rumeeyey, kuwaasi weeye kuwa rumeeyey kitaabka. Marka waxa weeye qofka marka inuu ku dadaalo waxa weeye carabkiisa siduu u sixi lahaa, uu hagaajin lahaa, ayaa waxa weye naadimka uu nagu tashjiicinaya, uu nagu dhiirigelinaya. Wuxuu yidhi intaa kadib naadimku: wahuwa ictaau alxuruufi xaqaha min kuli sifatin wa mustaxaqaha. Tajwiid maxaa la yidhaha? Tacriifka halkuu inoo soo qadami lahaa ayuu dib u yar dhigay oo deedna xukunkii waa inoo soo hormariyey. Wuxuu yidhi tajwiid maxaa la yidhahdaa? Waa ictaau alxuruufi xaqaha, waa inaad xuruufta siisaa xaq ay leedahay. Xuruuftana dabcan waa xuruufteen naqaano wey, waa 29-kii xaraf ee hingaada waxa weeye aynu kusoo dhigana weeye markaynu bilow ahayn. Saaxibu tiib raximah llah wuxuu yidhahdaa: wahuwa waciddat alxuruufi lilhijaa'i 29 bila imtiraayin. Xuruufta qur'aanka uu ka kooban yahay tiradeedu guudi waa 29, waa 29, bila imtiraayin, shakilaan. Bimacnaa 30-kaa qur'aankeenu akrinayno wuxuu ku noqnoqonaya oo keliyata 29 xaraf. 29 xaraf baa waxa weye kolba si loo dhigayaa oo waxa weeye soo weydaaranaya wey. Marka 29-ka xaraf inaad siiso xaraf weliba xaqa uu leeyahay. Xaqulxarfi maxaa la yidhahda? Marka kolley dowladan kusoo dhiganay tajwiidka, xaqulxarfi waxaa la yidhahdaa, xaqulxarfi waxaa loola jeedaa maxay? Ikhraaju kuli xarfin min makhrajihi maca icdaa'i sifatihi allaazima aldaatiya. Waa in xaraf weliba laga saaraa makhrajkiisa, in laga soo saaro. Xaraf walba meel buu ka soo baxaa, ama xuruufta qaarkood hala wadaagaan, laakiin xaraf aan xubin go-an ka soo bixin ma jira wey. Marka laga reebo alifka oo isaga aan idhi makhrajuhu makhrajun muqadar liljawfi alifun wa ukhtaaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi. Kaa marka laga yimaado, inta kale waxa weye waxaynu soo aragnay in xuruufta maxay inay waxa weye xaraf weliba makhraj mucayan uu leeyahy. Marka xaraf weliba inaad makhrajkiisa ka saartaa, xaqa xarafka uu leeyahay mid kamida ayaa ku hirgalay. Xaqa labaadoo xarafka uu yeelanaya waxa weeye sida aad makhrajkiisa ile markaad makhrajkiisa ka soo saarto, xarafkii waad socday, shakhsiyadiisiba ayaad banaanka soo dhigtay. Kadib waxa weeye waxaa laga yaabaa xuruufta qaarkood inay isku makhraj noqdaan. Si loo kala saaro, xataa haddii kale makhrajin, waxa laga yaba inay iska ag dhawaadaan, sida iminka addaadu wataa wadhaa, dhaa iyo daad waa kale makhraj, haddana way isdhex galaan oo sifooyinkii way wada wadaagaan, deedna wax yar baa lagu kala saaraa. Waa sababta keenta kitaabka gudihiisa inaynu ugu tagna maxay baab dhano loo yaqaano maxay? Baabu daadi maxay wadhaa. Waa baab keliya weeye loo caqiday ee loo xiray ee loo guntay in laga hadlo maxaa daadka qur'aanka ku yimi iyo da'da qur'aanka ku timi.
Marka sifooyinka marka waxa weeye markaad xarafka makhrajkiisa ka saarto, xaqiisii koowaad waa siisay. Xaqa labaad waxa weeye sifadiisa laazimada aan ka harin ee ka soocaysa waxa weeye xarfaha kale ay isku soo dhowaanayaan xagga makhraj ahaan, ama makhrajkay ka midaysan yihiin, ama sifooyinka qaarkood ay iska soo agdhowaanayaan, saad uga socdo inaad garto sifadiisa laazimada. Sifada laazimadana sifo kale maahana, waa inta baabkeena soo dhigana weeyo. 10kaas sifo iska soo horjeeda aynu soo dhiganay unbaad xaraf weliba sifo shanta 10kaas ka soo horjeeda shantuu ka qaadanayo unbaad maxay unbaad la soo baxaysaa. Kadib toddobadan gaar ku taagan wixii uu ka qaatay baad ku darsanaysaa, deedna xarafkii kuu soocmaya dhawaaqu unbaad deetna sifooyinka ku barbaaranaysaa. Iminka tadbiiq inaan sameeyaan jeclaa, laakiin maadaama waqtigu inugu yaryahay, been mar kale door labaad kitaab ku soo noqono iyo mid saddexaad iyo mar afaraad insha Allah ayaynu insha Allahu tacala raacin doonaa tadbiiq insha Allah kaamilka. Marka xaqul xarfi marka waxa weye markaan kusoo dhawaano waa labada arrin weeye. Waa ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi, waa xaraf weliba laga saaro maxay makhrajkiisa laga saaro weeye, maa ictaa'i sifatihi laazima, iyadoo waxa weeye sifadiisa laazimada ee aan ka harin maxay ee mar walba la socota adigoo markaas siinaya. Naadinka marka xaqul xarfi labada aynu ku sheegnay mid buu soo qadimay oo ah sifada laazimada ayuu soo qadimay. Wuxuu yihi wa huwa ictaau alxuruufi xaqaha min kulli sifatin, waa inaad siiso xaraf weliba maxay xuruufta xaqeeda inaad siiso oo ah sifo dhammaanteed. Sifada iminka wuxuu ula jeedaa maxay? Min kulli sifatin laazima, sifo laazima weliba xarafka aan ka harin ee la socota oo 17kaa sifa markaa uula jeedo inaad siiso wey. Deedna isagoo aan makhrajkii xarafka in laga saaran aanu sheegin oo beedka dambe uu ku sheegi doono waraddu kulli waaxidin uu oran doono, ayuu haddana wuxuu soo dhexgeliyey sifooyinka 17ka ah ee iminka waxa weyaan soo dhiganay. Waxaa jira sifooyin kasii dhalanay baa jira, sifadii baa sifo kale kasii dhalanaysa. Waxaa loo yaqaanaa taa maxay? Mustaxaq baa le, mustaxaq mid laga sii mutaysanayo, lagala sii baxay maxay sifada hore aad soo qaadatay. Tusaale, sifooyinkan soo dhigan iska soo horjeeda waxaa ka mid ahaa alisticlaa walistifaal, mustafilun iyo sabcu culwin. Marka istifaalku waxa weye maxay? Waa carabka maxay la saro qaado wey. Istifaalku maxay? Waa carabka waa maxay hoos loo yar dhigo wey. Maxaa ka soo horjeeda isticlaa? Ah maxay? Carabka qeybtiisa maxay kor loo qaado. Marka markaad carabka hoos u yar dhigto iyo markaad carabka maxay iyo carabka markaad kor u qaado, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya sifo baa ka dhalanaysa insha Allah anaa diyaar ku saaray. Marka xarafka markaad carabka hoos u yar dhigto maxaa ka dhalanaya? Tarqiiq baa ka dhalanaya, in codkii maxay inuu yaraado. Markaad carabka sare qaadana maxaa ka dhalanaya? Tafkiim. Injineer insha Allah. Markaad carabka sare qaadana maxaa ka dhalanaya? Atafkiim, inuu codkii weynaado. Marka eeg, haddii lu yidhaha tafkiim iyo tarqiiq ma wax gaar u taagan ba? May, waa sifatun tansha'u can daakhili sifatin, waa sifo kasoo asbaxaysa maxay oo kasii dhalanaysa maxay sifo kale. Oo markaad carabka sare qaado qeybtiisa dambe qaa, khaa, ghaa, daa, daa, dhaa, markaad kor u qaado carabka qaybtiisa dambe waxaa ka dhalanaya maxay? In codkii maxay uu ciriiri galo. Ciriirigaa deetana waxaa ka dhalanaya waxaa loo yaqaano altafkhiim. Markaad carabka hoos u yar dhigto istifaalna waxaa ka dhalanaya maxay? Atarqiiq, inuu codkii u yaraado, deedna xarafkii isagoo naxiifa uu soo baxo. Waxaa tidhi ba, ka, ha, ca, codka si fudud u soo baxaya. Kitaabkan baabkan soo xigana waan u tegi doonaa. Wuxuu oran doonaa wa xarfa alisticlaa'i fakhim wakhsusa litbaaqa aqwa naxwu qaala walcasa. Baleeg, intaa dambe uma socdo, inta horuma ka qaadanana. Wa xarfa alisticlaa'i maxay? Fakhim buu yidhi. Wa xarfa alisticlaa'i, xarfu isticlaa, xarf imika waa mufrad weeye. Dee xarf isticlaa xarf mu hayn dee u badnaa. Cabaas me Yaxay berito subaxa yimaado sheeg Yaxay inta igu ka daba tag. Imika wuxuu yidhi xarf alisticlaa buu yidhi, xarfu isticlaa buu yidhi. Marka xarfu isticlaa xaraf mu hayna, toddoba sifa, toddoba xaraf bay ahayd. Wa sabcu culwin khusa daqdin qid xasar. Marka toddobadaa xaraf ayuu wuxuu ku tilmaamay xaraf. Marka waxaa la yihahdaa mufradun mudaafun ilaa macrifatin fayacuma. Xaraf buu ayuu idaafeeyey xaraf, laakiin bimacna alxuruuf baa laga macaynaya. Waxaad ku fahmi kartaa aayadda Qur-aanka: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad tirahdaan tiriya nicmada Alle, de hal nicmo Alle inamuu siin. Dee adu ishaa qura haddaad tirahdo waan eegaya inta nicmo Alle, intuu Alle waxa weeye ishaa quraysa inta faa'iide ii leedahay, dee ma soo koobi kartid. Kitaab dhan baa ka qori kartaa, kitaab dhan oo mujaladaada baa laga yaaba in laga qoro. Laakiin maxaa la ohanaya? Nicma waa mufrad, macrifa loo idaafeeyo Allah.
Jamc baa laga macaynaya. Waxaa la ohanaya wain tacuduu, haddaad doontaan inaad tirisaan, wain tacuduu, haddaad tirisaan, nicmat Allaahi ay nicam Allah, Allah nicmooyinkiisa haddaad doontaan inaad tirisaan, laa tuxsuuhaa, koobi kari maysaan. Marka iminka waxaa la ohanaya xarf alisticlaa buu, waxaa la ohanaya maxay? Xuruufu listiclaa, isticlaa xuruuftiisu hee fakhim. Eeg, muxuu yidhi? Maxay isticlaahaas waxaa ka dhalanaya? Maxay? Tafkiim baa ka dhalanaya. Waaye marka wuxuu yidhi naadinku raximahullah, xaqulxarfi waa labada arrin weeye, waa sifada laazimada ee xarafkan ka haray 17-ka ah. Deedna isagoo aan tii kale ee makhrajka xarafka aanu sheegin ayuu wuxuu soo dhexgeliyey sifooyinka ka dhalanaya sifooyin kale oo u bixiyey naadimku mustaxaq, oo markaa noqonaya atafkiim watarqiiq. Tafkiimkuna wuxuu ka dhalanaya isticlaa, tarqiiqana wuxuu ka dhalanaya maxay? Istifaalka. Tarqiiqa naftiisa naadimku inoo sheegi doonaa, wuxuu inoran doonaa faraqiqan mustafilan maxay min axrufi, faraqiqan maxay mustafilan min axrufi, yaray xaraf istifaal ku sifaysan. Marka tarqiiq istifaal buu ka dhashaa, halka uu ka dhalanaya maxay tafkiimkana maxay isticlaah. Dabeedna marka xaqulxarfi labadii ku sheegnay, kii koowaad kii labaad buu inoo soo qadimay oo sifada laazimada. Kii koowaad oo makhrajkii ayuu markaa inoo dibdhigayo, beytka dambu kaga hadlay. Wuxuu yidhi waraddu kulli waaxidin liaslihi. Xaqulxarfi waxa weeye raddu kulli waaxidin liaslihi, xaraf weliba oo loo celiyey asalkiisa. Asalkiisa bimacnaa makhrajkiisa inaad ka soo saarto. Kasoo saaridda aad ka soo saaraysa waxaa loo yaqaanaa maxay? Maxaa loo yaqaanaa? Xaqulxarfi baa la yihahdaa. Xaraf welibana de meeshuu ka soo baxa baabkii koowaad een kitaabkaynu ku saarana weeye, waad ka dharagsan tahay. Marka inaad makhrajka xaraf weliba aad ka soo saartaa iyo sifadii laazimada ee baabkii labaad, marka intaa isla hesho waxaa kuu hergelay xaqulxarfi, xarafka xaqiisa ayaa kuu hergelay. Intaa kadib de waxaan idhi tajwiidka de afar tiir weeyo. Tiir koowaad wuxuu macrifatu makhaarij alxuruuf, tiirka labaadna maxay? Macrifatu maxay? Sifaat alxuruuf. Labadaasoo naadinku wuxuu ku tilmaamay maxay? Xaqulxarf. Tiirkii saddexaad baa inoo haray oo ah macrifatu maa yatajadadu laha bixasabi ijtimaaci alxuruuf, axkaamta kolba soo cusboonaanaysa, kolba waxa way isbebedelaysa ee ka dhalanaysa xuruufta kulankeeda. Taa uu tilmaamay wuxuu yidhi wallafdu fii nadiirihi ka milihi. Cibaaro yaro muujazaa oo kooban, waa inaad lafdi walba ku dhawaaqdaa ka la midka ah isagoo kale. Tusaale, mad dabiiciya aayad qor adoo akrinaya laga yaabaa inaad mad dabiiciya, mad maduudda ka mid ahay, in laba jeero ku soo noqdo. Maxaa lagaaga baahaya marka? Labadaba si siman maxay inaad u akriso, kan inaad dheereen, kan inaad maxay gaabin. Tusaale iminka eeg, uma kaana caaqibata aladiina asaa'u suu'a an kadabuu. Halka muduudda maraysa asaau waa maxay halkaasi? Asaau alif bacdaha hamza fi kalima waaxida. Maxaan kusoo dhiganay? Muttasil. Fawaajibun in jaa bacda xarfi mad, fawaajibun maxay in jaa bacda xarfi mad muttasilan in jumica maxay, fawaajibun in jaa hamzun bacda mad fariid fi kilmatin wadaa bimuttasil yucad. Eeg, asaau asuua halkaana waa maxay? Isla mutasilkii. Haddaad mutasilkaa hore aad afar soo mad ama shan, kan dambaha gaabin. Maxaa yeelay waa lafdu fii nadiirihi ka milihi, sida kaad u maday kan umad. Taana wuxuu la jeedaa un wuu ku ishaaraya, wuxuu ku oranayaa axkaamta kale si guud ka dhalanaysa xuruufta kulankeedana iyadana ku baraarug weeye. Maxaa inoo haray? Tadbiiqii waa in tiirka afraad in lagu dhawaaqa. Kaabuu cabir wuxuu yidhi mukamila min gayri ma takalufi bilutfi fi nutqi bila tacasufi. Mukamila min gayri ma takalufi, maada waa zaa'idu. Mukamilan min gayri takaluf, axkaamta waad dhamaystiraysaa laakiin min gayri takaluf, adigoo aan isma shaqaynin. Bimacnaa takaluf waxaa loola jeedaa qofka inuu isyaro qasbo oo dabiicadiisa uu ka baxo. Takalufkana dabcan labaa loo qeybayaa: takalufun maxmuud wa takalufun madmuum. Isdhibid maxay la ammaanay oo qofku uu ka ammaanay, iyo iskalifaad maxay qofku ku cibaysay. Iskalifaadda uu ku ammaanay waxa weeye qofka sida saxda inuu doodoono oo xarafka sida saxda inuu ku dhawaaqo, inuu ku dadaalo, isagoo waxa weeye dabeecaddiisa aan ka baxaynin, aanu isdhibayn, inuu ku dadaalo sida sawaabka ah, dee waa loo baahanya. Waayo wax walba lagu waxyoomaaye waa inaad adigu dhaqdhaqaaq samaysaa. Takalufka marka waa maxmuud baa la yirahda. Takalufna waxaa loo yaqaanaa madmuum, mid la ceebeeyey. Qofka isagoo sidii sawaabkeed si fudud u heli kara inuu ka badbadiyo waa laga wanaagsanya. Tusaale waxaa ka mid ah xarfulhamza wuxuu ka soo baxaa aqsa alxalqi. Qofka aayar buu ohan karaa maxay? Acuudu billah, acuu acuu. Qofka marka inuu sare kalifo sida qofkan qaaci inuu yidhahdo maxay? Acuudu billah. Maxaan oran karnaa? Waxay leenahay maxay? Waa takalluf madmuum, waa ceebeen maxay foolxun weeye.
Insha Allah manduumat Imaam Sakhaawi baynu u tegi doonaa. Wuxuu yidhahdaa: lilxarfi miisaanu falaa taku taagiyan fiihi walaa taku muqsila almiisaan. Waxaa ka sii horreeyey maxay? Yaa man yaruumu tilaawata alqur'aani wayaruudu sha'wa aimati litqaani laa taxsab itajwiida maddan mufrita aw madda maa laa madda fiihi liwaani aw an tafuuha bihamzatin, halkaas ula jeeda, aw an tafuuha bihamzatin mutahawican fayafira saamicuha min alghathayaan. Aw an tafuuha, inaad afka u furato, bihamzatin, xarafka hamzalaya afka inaad u furato, mutahawican xaala kownika mutahawican, xaalataa maxay kii iska hunqaacinaya oo qof hunqaaci ka imaanayso kale inaad ugu dhawaaqdo, fayafira saamicuha min alghathayaan, deedna uu kaa cararo kii maqalkeedaasi uu kaa maqlo, uu kaa cararo ka maqlaya, min alghathayaani liajli ghathayaani, hunqaaca soo socota uu kaa filaya darteed looma baahna. Marka takaluf walbana sidiisa waa madmuum. Takaluf qofka waxaa ka mid markuu akhrinayo qofka indhaha inuu isku dejiyo, ma garanaysa, uu qofka iska dhigdhigo, waxaasna waa waxa laga fiican qofka. Dee wixii khushuuc, ma garanaysaa, qalbigiisa qur-aanku u saameeyey, ila qur-aanku wuu naga awood badan yahay. Qur-aanka wuxuu noo saameyn laayahay dee wax kale maaha, waa qalbigii unbaa adkaaday, qalbigii baa daxalaystay oo ma garanaysaa. Waxa weeye qalbiga mar walba khafladii ku badato qur-aanka ma saameynayo. Cumar Khadaab radi Allahu canhu waad garanaysaa marka sidee laga soo guurinayo in marka qaarkii 3 casho gurigiisa waxa weeye isagoo suxsan oo kale waxa weye aan muslimiintu usa bixin oo xaalad adugu ku jiro. Deedna marka dib loo baaray waxaa la ogaado in habeen habeenada kamid isagoo waddada maraya unbuu nin salaatuleyl ku tukanaya, saxaabi nin akrinaya unbuu wuxuu maqlay suurat tuur, watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur walbeyt almacmuur. Deedna markuu sagaalkaa dhaarood isdaba taxan, maqsuuma caleyhi ugu horreeyey wuxuu noqday ina cadaaba rabbika lawaaqic, rabbigaa cadaabkiisa waa mid dhacaya. Wuu xamili kari halkaas ku subaxay. Maalmo badan baa lasoo booqanaya. Marka qalbiga marka waxa weeye waa sida maryahaynu sidana wey. Maryaha marna way meernaa, marna maxay uskag bay naga noqdaan. Qalbiga mar walba waxa weye taacaadka iyo khayrkii wanaagga waxa weye xaggiisa loo soo jiido wuu meermaya. Deedna waxa weye qofkii khayrka ayuu u dheeraynaya. Marka khayraadkii wanaagga waxa weye qofku ku yaraadane dib buu haddana uskag u noqonaya. Mid walba wax walbana de wuxuu leeyahay maxay wax lagu meero. Qalbiga waxa lagu meero waxa weye waa dikriga, wa saqaalatu lqalbi dikrullah. Qalbiga waxa weye meeridiisu waa xuska Alla wey. Xuska Alla haddii la idlaaqan qur-aanku ay ku dhacayaan. Lafdu dikri haddii la sii daayo, xus haddii la sii daayo, qur-aanka ayaa ugu horeeya. Maxay marka oranaysa imika? Subxaana Allah, dee Allah ceeb ka huftay, alxamdu lilah, wallahu akbar, waa dikri weeye. Laakiin qur'aanka oo kalaamka Allah ayaa marka hore toos ugu dhacaya maxay xuska marka la idlaaqo. Alla wuxuu leey: inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu alxaafid. Waxaynu soo dejinay dikriga, waxa la soo dejiyey dikriga waa qur-aanka wey. Mar kale alle wuxuu leey maxay? Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaas. Waaya marka mukamila min gayri ma takalufi, xaafidka iska fasax, mukamila min gayri ma takalufi, iska soo tukada. Axkaamta waad dhamaystiraysaa min gayri takaluf, adoo aan isdhibaynin. Takalufka laga hadlay marka waa takalufka qofka uu ka yar badbadinay wey. Marka qaabka lagaaga baahan waa maxay? Bilutfi fi nutqi bilaa tacasufi, waa dhimrin aad ku dhimrinaysa dhawaaqa aad markaad ku dhawaaqaysa xaraf weliba sidiisa makhrajkiisa ayaad ka soo saaraysaa, sifooyinkiisa siinaysaa, laakiin adigo aan iskalifaynin wey. Bilaa tacasufin haddane ee kii hore takaluf waa tacasufku ka duwan yahay. Tacasufku waa qardajeex wey. Kii hore waxa weye dariiqii saxda uu raacayay, laakiin muxuu samaynayey? Wuu ka badbadinaya. Kan laakiin waxa weye wuxuu samaynayaa tacasuf buu samaynayaa oo qaab cusub aan la garanayn buu la soo baxaya. Tusaale xarfulhamza maxaynu nidhi? Aqsa alxalqu ka soo baxaa, uma liaqsa alxalqi hamzun haawun. Isaga muxuu ohanaya? Hamzuhu meel kale cusub buu ka soo saaraya. Waa tacasuf, qardajeex, meel cusub buu ka soo saaraya, meel aan la isla ogeyn, xukun cusub aan la garanayno. Tajwiidka ile masaajid tajwiidku waa mundabida, way xiran tahay. Qof si walba qofku u dadaalo, hal xugun oo cusub tajwiidku ma soo dari kartid. Maxaa yeele tajwiidku waa luqad, luqadiina dadkii sulqada ah luqadda asalkeeda ku hadli jiray, safeexa uga hadli jiray, way tageen maanta. Sida uga hadli jireen waa la diiwaan geliyey. Marka wax cusub kuma soo dari kartid. Intaa culamada ay qoreen waad jilcin kartaa oo cibaarooyin fudud, ma garanaysa, sharax fiican u samayn kartaa, laakiin wax cusub ma keeni kartid. Saa darteed qofka waxa kaloo iska ilaalinaya atacasub, inuu qardajeex la yimaado, axkaam waxa cusub aan la garanin uu la yimaado, taana uu iska ilaalinaya. Walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi. Wuxuu kaloo qofka iska ilaalinaya, wuxuu iska ilaalinaya halka masale wuxuu inuu tilmaamaya masalada tadbiiq bay la socotaa. Wuxuu yidhi tajwiidka dadka saddex qaybood wey: man yacrifu alaxkaama waalcamala والتطبيق، ومن يعرف التطبيق فقط لا يعرف الأحكام، ومن يعرف الأحكام دون العلم أو دون معرفة نظرها. Dadka saddex qaybood weeye tajwiidka marka la joogo, saddex qaybood weeye. Qaybtood waxa weeye qof axkaamtiina garanaya, tadbiiqiina garanaya, axkaamtii si u garanaya wuu u dabaqayaa.
Maasha Allah wey kaasi waa midka naadimku nagu tasjiicinay wey. Midna waxa weye axkaamtii wuu garanayaa, wuxuu ku oranayaa xukunka halkaasi waa caynka, halkaa xukunka ku jira waa caynka, wuu kuu sheegaya. Laakiin haddaad tiraa akhri, kuma akhrinayo. Dee taana waxa weye raggi imkaa aan ka soo axkaamta ka soo dhiganayn, dee intii hore waxa weeye dee mayna baraarugsan, lakin intii dambe tasiixaan bilaabay. Dee waxaad ogaanaysaa qaabkii hore ee mashaa'ikhda qaarkood aan kaga soo dhiganay, dee cilmiyan maasha Allah cilmigu wuu fadhiyey, laakiin tatbiiqa in aad u kala fogaayeen. Marka halkaa maxaa ogaanaysaa? Inaad axkaamta taqaano waa gaar, inaad tatbiiqi ku darsatana maxay waa masale kale wey. Marka qofka waxaa jira axkaamta yaqaano, kutubta tajwiidku kuu marinaya, laakiin haddaad tirahdo iga sax, waxa weye waxaad dareemaysaa cilmigii uu kuu sheegay iyo tatbiiqiisa inaan islahayn. Qaybta saddexaad waxa weeye waa qolo waxa weeye cagsi wey. Qaybtan baa badan oo ah waa qof axkaamtii tatbiiqa garanaya laakiin cilmigeeda garan maayo. Waa sida dalabata qur-aanka weeye, ardayda qur-aanka carabkiisa wuu saxan yahay, si uu akrinay kaaliska arag, laakiin haddaad tira adeer halkaa xukunkeeda muxuu yahay, kuu sheegi kari maayo. Maxaa yeelay mucallimka mujawidka helay sidaa uu u qabadsiiyey unbuu u hayaa. Marka cilmiyan uma garanayo, laakiin axkaamta sida u haya. Marka naadimku wuxuu odhanayaa labadaaba waa laga fiican yahy, labadaa kale waa laga fiican yahy, kan baa ka fiican. Wuxuu yidhi walaysa bayna wa bayna tarki. Bayna wuxuu la jeedaa bayna man carafa alaxkaam, qofka axkaamta yaqaana, iyo qofka wa tarkihi, qofka axkaamtaan garanayn laakiin tatbiiqi maxay garanaya. Farqi baa udhexeeya. Farqi udhexeeya waa maxay? Riyaadatu mri'in bifakihi, qofka fakigiisaa leeliya ayaa udhexeeya. Bimacnaa qofka cilmigii iyo fakigii maxay isku darsada tatbiiqii, qofkaasi ayaa udhexeeya wey. Qofka cilmiga yaqaana axkaamta ka dhib waa laga fiicay, qofka tatbiiqi yaqaana cilmigu ka maqay waa laga wanaagsan. Yaa ka wanaagsan? Qofka cilmiyana u garanaya, tatbiiqiyana u garanaya. Naadinkuna wuxuu yidhi meesha qur-aanka laga tadbiiqiy tajwiidkiisa axkaamtiisa waxaa maxay? Alfak. Laba faki baa jira, alfak alculwiy wa fak sufliy, faki hoose, faki sare. Fakigaa hoose, fakigaa sare waxba nagagama xirna, waa meel yaroo engegan oo taagan weyo aan dhaqdhaqaaqin. Waad i arkay fakigaa sare si walbaa tiraa oo dhaqaajin ma dhaqaaqi, Allah isaa ka dhigay. Waxaynu dhaqdhaqaajino waa fakigaa hoose wey. Carabkana kaa dambe fakigaa dambe u dhex yaala oo ka dhaqdhaqaaqa. Saa darteed fakigaa dambe u baahan maxay? In tadriib fiican loo sameeyo oo qofku aad ula dhaqaajiyo bayna fatxi wa bayna tarqiiq wa bayna kasra wa bayna dami ila aakhirihi. Nacam. Baabun fi dikri bacdi tanbiihaat. Halkan baabka ma qoran, maxaa la odhan jira, shuraaxun baa baabka dhigay. Baabka waa wuxuu raacsan yahay baabkan tajwiidka la raaciyaa, oo waxa weeye meelihii maadaama kuu yidhi takalluf laan iska ilaali, meelo qaarkood uu naadimka arkay ee akhdaar ku jirto ayuu ka oranaya halkaan iska ilaali, halkaan iska ilaali. Tiibuuna baraya. Wuxuu yidhi faraqiqan mustafila min axrufi waxaadina tafkiima lafdi alif. Waa iska tusaalooyin, waynu dul cararayna. Wuxuu yidhi baabun haadaa kani baabun weeyo fii dikri bacdi tanbiihaat, baraarujiyaalo qaybteeda sheegiddeeda ayuu baab yahay. Waxyaalo lagugu baraarujinayo lagu oranaya kaana iska ilaali, kaana iska ilaali ayuu halkan kaga hadlaya. Wuxuu yidhi naadimku faraqiqan yaray oo yaray, nuuntu waa nuunu tawkiid khafiifa. Faraqiqan yaray oo yaray, maxaan yareeyaa? Mustafilan xarfan mustafilan, mid carabka hoos loo dhigo marka lagu dhawaaqayo yaray. Maxay mustafilkaasi? Oo min axrufin ah, xuruufta ku sifaysan istifaali. Mise ahayn waadada 29-kii 7 laga weynanaya sooma? 29 ka good 7 waa 22 sooma? 22-kaasi markaad ku dhawaaqayso wuxuu yahay carabka hoos u dhig ee yaray, yaray, codka yaray. Faraqiqan yaray mustafilan xarfan xaraf, faraqiqan yaray mustafilan, xaraf ku sifaysan sifatu listifaal yaray oo maxaya min axrufin ah. Xaraf ku sifaysan sifatu listifaal oo carabka in hoos loo dhigaa waxaa ka dhalanaya, ka laazimaya in codkiisa la yareeyo. Marka intaas araar iyo gogoldhig buu ula jeedaa. Intaa dan buu u socdaa. Xarafka koowaad buu kugu bilaabay baraarujintiisii. Waxaadiran iska ilaali ardayow, waxaadiran ka digtoonow tafkhiima lafdi alalifi, lafdiga alif weynayntiisa ka digtoonow oo iska ilaali. Waa goormay laakiin? Waa idaa waqaca bacda xarfin maxay mustafil. Alifka mar walba maxay lama yareeyo, mar walbana maxay lama weyneeyo. Oo xuruufta waxaa loo qeybiya saddex qeybood: qolo weligood la weyneeyo, qolo weligood maxay la yareeyo, iyo qolo saddex dulwajhaana. Kuwa weligood la weyneeyo toddoba xaraf waana soo aragnay, khusa daqdin qidwi. Saddex xarafna maxay waa dulwajaano, marna waa la weyneeya, marna maxay waa la yareeya. Mar waa la weyneeya, marna waa la yareeya. Alifka ugu horeeya mar baa la weyneeya, mar baa labeeya la yareeya. Waa xarafka labaad, waa raada. Baab dhan buu uga hadli doonaa naadimku, xoran doonaa baabu maxay arraa'aat. Marna raada waa la weyneeya, marna waa la yareeya. Xarafka saddexaadna waa xarafka loo yaqaan xarfu laam, marna waa la yareeya maxay, marna waa la weyneeya. Naadimku wuxuu oran doonaa wafakimi laama min ismi illaah can fatxin aw dammin ka Cabdullah. Marka laamka laga hadlayn waa laamka Allah ku jira, laamka intiisa kale isaga waa muraqaq. Marka laga reebo riwaayat Warsh can Naafic, Isaga waxa weeye laamka sidiisa ayuu weyneynaya. Wagallada Warshun fatxa laami lisaadiha aw iطaa'i aw lidaa'i qablu tanazula. Laakin kacaamati alquraa aw ka riwaayatina riwaaya Xafsan Caasim, xarf Allah, laamka markuu kelimatu Allah ku jiro, markaas unbuu dulwajhaan noqonaya, laamaadka kale waa la yareynaya wey. Marka wuxuu naadimku alif marka xarafka alif la yidhahdo ka digtoono, ina ka digtoono maxay? Inaad weyneyso. Waa goormee? Waa hadduu daba dhaca maxay? Bacda xarfi mustafil, bacda xarfi mustafil. Tusaale, wa kaana Allahu haddanayno, wa kaana Allahu, alifkaas muxuu daba dhacay? Xarafka maxay? Kaaf, soo maa? Kaafka miyaa la weynay mise waa la yareeya? Marka alifka kaana ku jira ma weyneynayso, ma oranayso waa kaana Allah ko, maxaa yeelay alifku wuxuu daba dhacay bacda xarfi mustafil. Laakiin hadduu bacda xarfi isticlaa daba dhaco, waad weyneynaysaa. Sida iminka waladaliin, walado, alifkaas wuxuu daba dhacay bacda xarfin mustaclin, bacda xarfin mustaclin oo daadka ah markuu raacaya waladaliin. Ibnu Jazari raximah Allahu tacaala mas'aladaani markuu yaraa kitaab buu qoray, markuu 18 jir ahaa, kitaab tajwiid oo loo yaqaan Atamyiid fi cilmi tajwiid. Mas'aladaani ayuu Imaam Aljacbar ayuu ku radiyey. Wuxuu yidhi maxay? Alifku dulwajhaan noqon maaye, alifku weligii maxay? Waa la yareeya, sidaa buu yidhi. Dee mar dambe ayaa waxa weeye ayuu kitaabkan qoray oo dee cilmigiisii kordhay, dee tarwaanka dulwajaanka inoogu sheegaya. Qofkan hadda jeer markuu da'diisa yar tahay, mar walba fahamkiisa uu yar yahay, mar walba cilmigu sii galo, da'diisa sii weynaata, fahamkiisa ballaaranayo. Dhinaca kadib qof markuu yaraya naftiisa inaanu is yaraysanno, intuu cilmiga Alla uu baray uu sii gudbiyana waa laga qaadanaya. Marka wuxuu yidhi: wacaadiran, ka digtoonow, tafkiima lafdi alifi, lafdiga alif weynayntiisa ka digtoonow. Wa hamza alxamdu acuud ihdinaa Allah uma laama lilahi lana. Waa iska tusaalooyin weeye. Hamsada alxamdu yaray buu ku leeyahay, inaad weyna iska ilaali. Alxamdu ha oran. Acuud hamsiyada yaray uu ku leeyahay, ha weynin. Acuud ha oran. Ihdina hamsada ku jirta ha weynin, ihdina ha oran, yaray ihdina. Allah hamsada ku jirta ha weynin, ha oran Allah, yaray Allah dheh. Uma laama lilaahi, lilaahi laamkeeda alxamdu lilahi oo kale laamka yaray ha oran, alxamdu lilah ha oran, yaray. Lanaa laamkeeda yaray. Waa iska tusaalooyin weeye, darsiga dambeenu ka dhiganana insha Allah. Wasali allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.